Nin saaki hebelow adigaa xumay joog laliina male, laakiin walaalkeen waxaas noo sheegay haddaan ka hor waxaan ka warqabay aniga naftayda inaas damac galay. Damac haddaas galayna walaalkaa waa loo taransuulaa, aas taransuulo faataxo qaatay oos heray. Sababihii soo celina hadda waa noo sheegay oo inaad soo noqdaad noo sheegay. Soomaalida waxay tidhahdaa ragna waa gidistaa, geelna waa galgashaa. Maxaad u soo noqotay lama laha, sababihiis u soo noqday aad noo bandhigay. Hadda talow kursigan Soomaalida Ilaahay oo countiga Wajeer joogto, kufri iyo islaan laas u dhexeeya, Garre iyo Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo dugoontoodii Dugoodi iyo 14-ka faayaas u dhexeeya. Intaas ninka ay gacan siiso Ilaahayna ku garab galaa soo gala. Qafnimo kuma waynaysa, qabiilnimona kuma waynaysa, laakiin walaalaheen waxaa un fiican walaalkaa waxaa la dhahay carab aan ilkalaheena lagu nuuga. Nin tagay ahaa iyo nin berga taaganahaaba haddaanan allayle wax loo dhaafin oon carabka lagu baryin oo carabkaada iska tiigsada, waxaa waaye waa xoogaho waa laga roonya. Walaalkay tuugta miyo talow hallii qaadaa tiise. Annagana allayle maaragtay waxaan rabnaa inaan baalaleey noqonno ma ah, inaan odayaal noqonnaa la rabaa, inaan waxgarad noqonnaa la rabaa, inaan qabiilka isku duwno oon qabiilka allayle aayihiisa ka talinaa la rabaa. Waxaan rab nimanka walaalaheen ee kalee taagan inaan guddi u bixinno.
Doctor ani macrufu weynaan u leh. Dad badan oo saacidayno waan la kulmay, wiilasha kalena waa un asaga lamid. Annaga waxayn dhihi lahay horta bedel haa dhaca, haddaas bedel dhaceen wax aan waxay soo doktorka iyo cidda ay noo soo sheegatay wax ka soconaaba ma leh. Beenaanu isugu sheegayna hadda meeshaan, beenna meel tegi maysa. Haddii cidnimada hadda nogula wacay ay ka ra'yi bixi ay tahay ciddi ree aabahe Axmed Xasan aniga ay soo wakiilashay, afkoodaan ku hadlaa, afkooda markaan ku hadlaa fay haddiis dhaha ninkoo aan soo reebno haddaba haddaan ka hor waa la dhahay, waana la qaadan waayo oo la qaata oo Doctor Xasan la soo qaado. Haddaba odayaalku waa fadhiyaani animigoo horkaboodaan u nahan aan leh wax shaki shaki ku jirona maaha, maal iyo xoog iyo xandhaba iskugu darayna.
Saddex wiil oon isdhaamin oo mid walba madaxnimo istaahila ayaa u soo baxday. Kala saaridooda wax sahlan waa goormaa? Waa markii cadaaladda la hela. Wax fudayda waa cusleeya cadaalad darro. Ilaahay ha naga saara, na dhaqi maysi. Maxaa yeelay saddexda wiil waa saddex wiil oo siminoo walaalo, midaan wax qaban karin male, mid ceeble male, waa lafdhabar, isma dhaamaan. Laakiin maanta waxaa nala simin keetigaan aan u soconno keenna maaha. Mujtamacaan Ilaahay oo dhan baad u dhexeeya keliya oo nala simin maanta. Talow war meesha waa culays badan tahe, saddexdeenna wiil wanaagga waa ku ognahe, yaan u malaynaynaa inay tobankooda dugoodiya ayaa u nala qaadi karta oo saddex musharaxan oo ka taagan inay noo u tanaasuli karta yaan u malaynaynaa? Intaa keliya oon ku soo qaadanno oo kii noo muuqdo bannaanka imaaday, waxaan u malaynaa haddana ani dhogto waxaanan ugu xeegsanaa maba jiraan.
Xasan Weheliye waa u tagay, waa hadlay. Sidaas ogtihiinna kolley dadaa qaba maanta Xabiibaan dana maxay meeshaa u taaganta? Waxaa meeshaa u taagan yahay bahdiyana Xasan. Waxaan u malaynayaa Doctor Xasan, waxaan u malaynayaa markii la dhaha abtir awow ayaas noo yahay. Haddaas bahdi aas u yahay awow fay, maanta haddaas noo yeera cid ka maqnaani karta ma jirto. Ninkii qabri ku jiro mooge, nin kaloo maanta ka maqnaani kara ma laha. Hataa wiilasha walaalaha inoo taagan maanta inay imaadaana ku fiicneed. Walaalow iga heerna ceeb ma ahan, walaalow wax baan rabaana ceeb ma aha. Walaalkayn shalay faataxa kheyr qabta waa qaatay, laakiin baasha inay soconi laada afkeedan xoogoo aas yara gaabtay. Markaas arkay axasbadhay koley amaaba aday lagaa xishoodaa. Wax aan rabaana ceeb maaha. Marka maadaama hoos walaalkeen maanta as dhahay kursigaan rabaa, horta waxaan u malaynaa annaga markaan aana dumarke dhakhtarka annaga waa qof aas aqaanin maba jira u malaynaa gabar ah oo dhakhtarkiisa uga tagtay. Marka waxaan u malaynaa dhagta haddaasba dhah gabdhaha keli xay dhisaan reer Wajeer ama wuxuu kursiga soo geli lahay qabiil aan nahanayba Soomaali dhanba, because maxaa la dhahaa, diinta Islaamka waxaa la dhahay gabarta, maxaa la dhahay, jirkeeda, ninkeeda iyo walaalkeeda iyo waxsaas, hataa walaalkeeda hataa laga qarna, laakiin dhakhtarka Ilaahay wuu noo fasaxay. Dhakhtarka waxaa u malaynayaa inta gabar oo soo daaway guryaheeda waa ku firin iji iyo Ajuuraan Dagoodiya hadaa la dhah. Maasha Allah, taas waa aqoon weyn oo saakii qof la aqaan weynay ma ah. Waa qof oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, da' da'dan ogowe waa yeelnimo maaha, waa aqli. Da'da magi la dhah, anaa haddaan da'an joogaa, laakiin da'da waa number. Numberka aqli ma qabaa, waa ninkaan aqliyaas qabaa, madaxaas ahay, dowladda usoo shaqeeyey NHIF. NHIF ilaahay mahad kale Kenya ninka NHIF keena waa iskuullaha maanta ninkii secondary ku jiro cunugiisa daawo dhammaala free ah looga dhigay. Ninkii waxaas keena oo Kenya dhamaala ka aqli badan, maasha Allah, maanta kursi lama siini weynaye. Walaalaheen ka yarna maanta waa ka reeban karnaa haddaan nahnay bahday. War wiilkan waa awowgiin, war wiilkan waa in dhalay, kursiga ayaga xaqay u leeyihiin, waa soo wala shaqeeyeen, maanta waa u loolami karaan oo siday isu soo bixiyeen, laakiin still waa la qabsanaynaa. Walaalayaalow kala xera ayaan leenahay. Bahdan dadka isku lalaabina, dadka isku lalaabina. Dadka waxaa waaye dhaqanka markii loo kaca waa kaa weyn yahay, waa xurmo, waa kaa yar yahay waa xurmo, laakiin talada qofka weyn baa loo dhiibi jiray. Marka waxaan in leenahay dhakhtarka wax laga laabta ma arkin ani. Dhakhtarkan gacanta ayaan qabanaynaa, walaalaheen ayaan la doonaynaa, dadka la doona ayaan galaa, faataxa iyaga ayaan umaraynaa. Haddaasba shalay aas ka fiicnahay, bergana ayagana waa inay ka fiicnaadaan.
Dhakhtarka siduu sheegay iyo sidii biographygiisa, taariikhdiisa loola sheegay, dad qaarkood waxay leeyihiin businessman, waa nin becshare. Dr. Xasan becshare maaha, waa nin institution kasta oo Kenya ay leedahay oo caafimaad ku xisaabsan soo maray. Muxuu ka soo shaqeey oo shaqadiisa ugu horreysa aas ka soo bilaabay? MOH Kangundo, Machakos County. Wixii ka qabtay waa la ogyahay. Waa ka soo baxay, muxuu imaaday Kenyatta National Hospital. Taariikhda Kenyatta National Hospital wuxuu hagaajiyay waa la ogyahay. Kenyatta National Hospital markuu aaday waa laga soo saaray, muxuu imaaday Pumwani. Pumwani ayadoo ma arkinoo 10,000 sanadkii naagaha markay imaadaan 1000 iyo xoogoo ka dhimanay, carruurtana ay dhimanayaan. Waqtigiisa markuu imaaday Pumwani National Hospital maternity waa zero death ay noqotay. Ilaahayna wuu garab galay. Meesha muxuu ka helay bilad oo madaxweyne kasta maaha waxaa bixiy Kibaki yaa baxay. Kibaki waa the most honorable president aan soo marnay oo waddanka horumarkeena waa Kibaki. Ninka Kibaki oo medal c, annagana medal, hold on, annagana medal waa inaan siin. Medalkaasayta waxaan ku siinaynaa Gabanaha aad noo soo doontay inaan maarkino ku sharafna, maadaama uu leeyahay khibrad dheer oo governor managerialka oo maarkino institution kastaba uu ka soo qaaday.
Faayow, gardaradaa la iska dhaafo, ilmaha shaqada laga soo bixinaa oo sacbaha loo tumaa ha la iska daaya. Laba nin oo maxay ahayd mutacalim ah oo ninna laga gardaran yahay, ninna odayaas hadda iskeenay, ha lasoo kala bixiyo ragga. Dagoodiyaa ku sugaa, Daaroodaa ku sugaa, qabiil dhammaanaa ku sugaa, iji Hawiyaa ku sugi. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay, bax iyo boqor aan leenahay, laba wiiloon anna ka dhalnaan kala bixin wayne. Horta ceeb meel ninka saar male, ceeb meel ninka saar male, ceeb meel ninka saar male. Ha laisku noqdo. Ilmaha dhadhala wiilkaa laga reeba, ninkaan odaga eh. Haddaa nin wax la siinaa, ninkaan nin ninka kale ay ku habboon tahay. Ugaasaas ku habboon yahay. Dhulkaad la dhacdeen soo maaha? Ugaas haddaa la dhahaa aabbaha haddana maanta ka xishoo, inaas ka xishooda waa dhici, laakiin ninkaan shaqada hayso dood kumaba jiro. Waxaad dood u gelinaysin aan bala yaabana, maxaa dood loo gelinaa?
Aniga siyaasado badan oo Dagoodiyaho gogol taa jirta waa badan yihiin. Fay keliya maaha, intaba mid aanay ka qayb galay ma laha. Aniga Maxamed ahaan wixii nugu qayb geli waayna waa sheega, hadda wixii nu imaadina waa sheega. Inta dhigatay oo hadda nooga sokeeya Doctor Xasan, midaan ii aqaana ma laha oo macriifi ii leh, mid magacayga aqaana ma leh oo Doctor Xasankaan u sokeeya, mid lambarkayga haysta mobilka ma laha, mid aan aniga haystana ma laha. Markii siyaasadaa bilowdeen waa ogtihiin, waqti dhow ma aheen. Intaan bannaankaan joogay, waxaan bannaanka u joogay waa sahmi siyaasaddan saankeeda ku maqnaay. Fay dhexdiisa kama dadiyayn, Soomaalida kaleaan u sahmi, Soomaalida kaleaan u sahmi. Markii Soomaalida kale sahankeeda aan soo dhegeyso, soo ogaaday, siyaasadda Xasanaa ii soo baxday inaan gala. Sababtana waa sheega. Markii Fay laga taga Wajeer Soomaalida maana isku leh. Xasan inaas line-upka Soomaalida aas haysta aa ii soo baxday. Marka waxay ila tahay hataa xoolaha markay weydihiin oy fadhiistaan, neefka isqaado kastoo saacidina u baahni, neef xirka hoos laga kala yihiin, neefka isqaadaa la saacidayaa. Ninkii line-up Soomaalida kale ay u muuqato, ninkaas uu saarisa soo qaadee, annaka inta Dagoodiyoo taaganaanba fartiinu faraa ninkuu sugaa inaan saacidaynay ila tahay.
Aniga ninka Ugaas Sheekh la yidhaah, odayaasha komitiidiisa aan ka mid ahay, asagoo igu og as ii yeeroosi dhahay, "Walaalow, ii imaad, anina gogolaan qaba." Wiil walaalkay waa ah, waa soo ajiibi. Inaas ii yeeran waa ugu mahadnaqa, inaan soo ajiibin asagana ha iigu mahadnaqa. Laakiin waxaan u sheegaa oo inta odayoo wax ka soo meeshaan joogta aan u sheegaa, bergii hora waxaa nala dhihi jiri, niman reer baadiyaha waxayna dhihi jireen, habeenkii aan libaax noqonayna oon giriga aan libaax intan u tagna isla shaqayna, aan giri dilin, aan subax iyagoo ilkaan hilib ka bibixinaynaana ay noo imaadi jireen. Waxaas ani meel laga keenay ma aqaan. Waxaa kolkii dambe waxaa maahmaaha hoyna badeen hoyna bireen, libaaxyow waa ina sayn dheer lala baxa. Qof habeenkiina sayn la baxa, dharaartiina saynta ay ku noqonayo dadka ka mid ah. Ani waxaas waxay ahaayeen ma aqaan. Hadda waxaa waa ina adin lagu dhisa ama kursiga gafanahay in la jiri, waxaa ka horreeya inay dadka madaxda ah oo gafanayaalka u taagan oos adiga kow ka tahay inay cidda u tashadaan. Annaga in nagala dhiga ma rabna iri aas waraabo gale, iri habeen joogo baadi haddaas waraabo gala, midii meelaas ku kala shubma wax laysu keeno la warbahda.
Dhakhtari Xasan Maxamed Aadan iyo bahda hoose oo iska dhashay oo gogoshaan fidisay Waa mahadsantihiin, waa noo yeeriteen, waanay soo ajiibnay. Aniga dhakhtarka naftankiisa in person asaasiin ii soo diray, waana nin aan aad saaxiib u dhahno oon jeclahay oo xishmood weyn naga dhacaysa, waana soo ajiibnay. Waxaan ku dhahay Ugaas Doctor Xasan Maxamed iyo Xasan Wehliye Khaalid iyo adiga oon wada hadlin, oon maslaxo keenin, oon ciddaan u nixin, kursi ma jiro. Haddaas idinka heshiin waysiin ood maslaxo keeni waysiin, haddaas Faay idiin talinin oo dad maskaxda ka shaqaysiiya oo caaqiliin ah oo odayaal ah oo qabiilkan unaxa aan la helin, kursi ma jiro. Kujurtada qabiilkan aas ku dhaqmaa waxaa sheegay Aabba Nuur Cabdi aa sheegay, waana cimrigeedaas leeyahay, caaqilnimadeedaas leeyahay. Faayaa soo dhaqay, xaajo badanaas u joogay, wax badanaas soo teli, sidaas qabiilkan ku dhaqmi lahay. Waa sidaas duqu sheegay, waa inaan wada tashanna, waa inaan isu sabarna. Waxay ila tahay saddexdii nin oo musharaxiinta ah, Doctor Xasan, Ugaas iyo Xasan Wehliye, walaalayaal oo qabiilkan u naxa, odayaasha ana aan ku jiro oo aabbe Nuur ku jiro oo inta meeshaan imaada ay ku jirto, walaalayaal oo qabiilkan u dhaxla, dadka la soo doortay oo MCA-yaalka ah oo mas'uuliyadda haya, qabiilkan u naxa.
Sheegeen microphone aan qabto waa ii kow. Siyaasadana waa indhiindhaynay. Wiilishaan socda haddaan fiirina waa walaalaashaynu ikon saasay wala rabaan. Wiilishaan waxa iisi celi oo nin kastaba jago waa ilaa iisi celi horta waa Fay dhexdiisa. Maantii Ugaas la reebay oo Maxaa Cabdi laga reebay, hadda Ugaas la wado oo jago la siiy maanta faataxa loo haddaa loo maro waa qaadan lahay. Ninkii geeda lagu xiray joogaa la dhahay, usoo cilas haddana imaaday, dakhtarku waa kusoo darsamay, Xasan Wiili waa tagay. Laakiin ani waxaan in leeyahay Wajeer dhib badanaa ka jira, ciyaartan dhaafno. Mid u horeysa intaanu barga cidoo meehan joogta nin ay lacag ka maqneen ma laha, waa la dhacan yahay, waa la dhacan yahay. Yaa lacagta iyadaa horta cidda uu keeni karo Fay maanta uu keeni kara ama Dagoodi uu keeni kara ama Soomaali weyn uu keeni kara. Ana waxaan u arkaa Doctor Xasan waa kuwaasaba ninkan ma gaajoono, ninkan nin gaajoon maaha. Waa isha haddan ka horaan warsaday, waxaa dhahay ani maanta uma baahni lacagtada countyda, intiin Wajeer wax ka qabtoon isbitaalka wax ka qabtaan rabaa. Meeqaa sac, meeqaa bilood ka qaban kartaa dhahay isbitaalka? Waxaa dhahay 3 bilood aa liisii hadda Wajeer, 3 bilood aa liisii. Dhibka jiran Wajeerna waxaa waaye waa kaas.